Socda Ciise xaydh ahaa uskaga wadaha.
Haa, ku soco. Waa nimanka soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowowna, soo lama socdo topiga.
Waa la socday. So in la si fiican u sheegtid mabda'a baan aaminsanahay, saasaan maadaragtay, nin weyn baa tahay, moogtahay.
Warayaan naga taga aflagaadilaa in inagumeedu hanoo iman. Annagaa doonaysaa inaad caqligayga ku ciyaarto caqligayga ku ciyaarto.
Maxaad iiga Tuurtay anaa caay lahaaye.
Waryaa tag, waryaa wasakhiyo, naga tag. Waryaa hanoo iman.
War ninka maxaad iiga Tuurtay?
Waa nimankii
Naaguhu la cod yahay, naagaha lagu diraa kaasoo kale.
Waa ninka
Aniga isagaa isku mida laba kontonley baanu nahay.
Haa, waa nimanka doonaya inay nagu yidhaahdaan, waa nimanka inaadeer doonaya inay nagu yidhaahdaan.
Degma reer Jabuuti baa.
Dee miyaan garanaya? Waa nimanka doonaya inay nagu yidhaahdaan, soo dhawaada inaad Itoobiya waa in Soomaaliya laga badbaadiyaa. Tareenkoodina waa inuu shaqeeyaa ilaa 77-kii. Dharaq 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 dharaq, tareen tareen, dharaq dharaq dharaq. Maxaad sidaa? Ah, xoogaa bastayaal sidaa Addis Ababa, dharaq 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 yaa oo Sacuudiyinkii nagula Itoobiya Soomaaliya waa col. Waxay tareenkan
Mid baan kuu sheega Maxamedow, horta dhegeyso walaalo. Labada Soomaaliya iyo Jabuuti laba iyo maxay tahay, Beled Weyn iyo Baydhaba, meel kastaba way haystaan, ma garata? Beenta yaan lagugu sheekay, nacayb Somaliland daraba haya labadoodaba. Meesha Jabuuti la yidhaha 10 dowladood baa isku haystaba. Faransiis baa haysta, Yaman baa haysata, Etoobiyaan baa haysta, 10 qabiilo ayaa isku haysta. Meel kasta gaalay siiyeen. Adiga horumarkaagaa laga xun yahay, horumarkaaga la doonay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waryaadhaheen.
Assalaamu calaykum.
Waraabaan idiin salaamaya hal kelma waxaan idiin sheegaya horta meesha Soomaaliya la yidhaha ma aragteen? Innaga maxaa inaga yaalla?
Dee Tulkeen baa degan.
Waana horta meeshan yare aynu Somaliland la yidhahdo aynu dhisanay ma ku koobnaataan ta waxba inagama yaallaan, dad baa lehe teedhade. Inagu maxaynu uga sheeg, inaga maxaa waxa gudaheenna foolxumada taalla aynu uga sheekayn weyno taa ina geeyey?
Dee foolxumadeenna kuwaasaa soo dhiibay, adiguma kuwaasaad la shaqaysaa?
Oo ma waxayna inagu isyeelin bay cidina yeeli kartaa?
Waaryaa, topiga ha ka bixin.
Dee maya, topiga ka bixi maayo. Meeshu ma jeela cidda ku haysataan baa mise waa waxbaa la isweydiin?
Waa naga tag jeel lahayna, inoo wadinaada hadalkeena.
Adeer heedhe.
Waa kuwii bayna soo galay.
Ilaa iyo 70-kii, ilaa iyo 77-dii marka xurriyadda qaatina tareenkaa loo dhisayey. Inagu 77, inagu 77 Soomaalina way sheeganayaan, haddana iyagu way la shaqaysay, inagana colaad bay naga dhexaysay.
Haa, midda kale Eritrea iyo Ethiopia.
Caqli baa dadku isdheer yahay. Dadka inaga Somaliland dadka jooga waa dad iska juboodoon fekerin.
Waa.
Markaa dadkaasina xigmad bay kugu dilayaanoo way fekerayaanoo hadalkay ku odhanayaan uu u calaamadsan yahay. Adiguna waad iska ordaysaa, tolaayo kana Soomaali baa la yidhi ee iga dabageeyey. Dee marka waad jubboonaysaa, calankaagii baad jubbo u tuurtay. Maantaan ka baqayaa inaad idinkoo halkaa ictiraafkiinu saaraya haddana iska rogtaan, waayo xigmaduba idinkuma jirto.
Waa run, ku socona.
Waayo Waxaydaan garanayn waxa layguu diidayo. Qaar badanoo waxa arkaya meelaha ku arkay ka hadlayo Itoobiya waa sanan ka dagaalami, waxa iyagu u soo dhiibeen la ordaya.
Waa run, ku soco.
Waxaana laga dagaalamayaa, lagama dagaalamayo Soomaalinimo iyo dhul, lagama dagaalamaya, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa, nolol.
Waa run, ku soco.
Dagaal dhaqaalaa socda. Marka adiga waa laguu bahalagelinayaa.
Waxaa lagaaga dhigayaa waraaba in lagu dhacay. Imika waxaan arkay dhowr meelood baan ay soo maray intaan socday oo kolba dhinac u jidiyay telefoonka. Qaar baa ka hadlaya dhulkii Etoobiyaan baa qabsanay, waa sidan, waa sidan, ama qaarna taariikhdii dhammayd ee Somaliland ee 60kii bay kuleeyihin Talyaanigii maxay la geeyey 1026kii Juun, maxay koonfurtii daakhiliyada la siiyey darteed baa xorriyadda loo siiyey. Nacamtii dad baa waxay isku dayayaan taariikhdaada inay horta saddex wax baa lala dagaalamaya. Horta marka hore madaxa ku hay, saddex shay baa lala dagaalamaya: in magaca Isaaq aanu jirinba oo waa lagu kala qaybinaya adigaaga, iyo inaan magaca Somaliland la maqal oo iyadana waa laga dagaalamaya. Midda saddexaad, inaad dhaqaalahaaga iyo noloshaadu inaana kor u soo kicin. Saddexdaa midna, inaad dhaqaale hesho lama rabo, inaad nolol hesho lama rabo, ina magacaaga Somaliland jiro lama rabo, ina qabiilka Isaaq la yidhahdaa jiro, magaca Isaaq jiro lama rabo. Intaaba sababta lagugula coloobayna wax kala maaha, waa qobcadda aad degan tahay iyo deeqda Ilaahay ku siiyaa lagugu dilaya. Wax kale laguguma dilaya, wax kalena col lagugula maaha. Marka taa ku hayso, hebel dhaaf, ree hebel laga sheekeeya iska dhaaf, ogow waxa cadowgaa kugu haysto. Iminka qaar badan waxaad arkaysaa iyagu isku mashquulsan oon ogeynba in iyaga laftigooda kafantooda la tolaayo, iyaguna isku mashquulsan. Marka in adeerow, iminka iyo inahay nimcaynu ku jirnaa maanta, ixtiraafkeeni baa daaqada saaran maanta, godkaynu ku jirna waynu ka soo baxaynaa. Ilaahay laakiin boggeena burcada isku mariyo, Ilaahay caqligoodana ha ka shaqaysiiyo nimankan Somaliland intaa inay gartaan oo Alla ku duwaan rajaynaya. 60kii bay bohol ku dhaceen, maantayna bohol. Maalintay 77kii tareenka iyagu dhisanayeen, in ay iyaguna Etoobiya la baacmushtarayeen, tareenka kula baacmushtaraya, inaguna dagaal Etoobiya baynu ku jirnay oo dhulkeena la rogaayay.
War.
Caqliga i leeyihiin iyaga miyuuna ciidamada Etoobiya iyagay dul fadhiyaan, may qabsadaan? Wuxuu yidhi garaatwii baan dekadna kugu siinayaa, ciidamaduna kuu joogaya bilaa lacag ee inaga joojin Somaliland. Wuxuu ku yidhi meelaan iska kaa taago, dhulku waa dhul yare ma laha. Etoobiya waa caqli bay leedahay. Waxay tidhi intaasoo wadan baa fadhiya, meelaan istaagaba ma laha bay tidhi, xaggeen istaagaa?
Ku soco.
Marka in adeero, waxaa lagaala dagaalamayaa bad lama diidana, waxba lama diidana, adiga noloshaa lagaala dagaalamaya in laysku kaa jabiyo ood islaysid oo kolla samaroon samaroon tan laftigeeda la jiidaayo. Nolol looma ogola, naf looma hayo, inay dagaalantay rafaado halkaas licdaa la doonaya.
Waa ku soco.
Marka in adeero, waa laysku keen jebinayaa. Horta boggeena burcada la isu mariya marka hore.
Aamiin, aamiin.
Caqliga lagula isticmaalayana inaad ree hebel ka korto ood calankaaga iyo ciidaada iyo noloshaadii saad u dhisan lahayd aad ka fikirta weeyaan. Qofku haddii aanad hadday marka qofkani muxuu iskaga celi, muxuu soo dejistay Itoobiyaanka ee uu u keensaday isagoo 500,000 oo qofa oo aan Jabuuti dadka dega 1 milyan aan gaadhin, maxaa intaasoo milyan u keensatay?
Ku soco.
Marka maxaa looga qaadi waay? Dad baa kuwa dhulkaana laga qaadaya, maxaa looga qaadi waay? Waxa adduunka qaynuun baa ka jira, sharci baa ka jira, laakiin inagu sharcigii ma garanayno, qaynuunkii ma garanayno. Ree hebel iyo balaaye iyo wax laynagu qufulo, dad nacab inoo soo dhiibay ayaa maskaxda inagaga jira. Laakiin waxaan leeyahay dadkeenu dib ha u fakaraan, caqliga ha ka shaqaysiiyaan. Horta qaynuunada caalamku isku xukumaa soo eegaan dadkan se jaarkoodu, bal wax kalaba iyo eegnay. Jabuuti se intaasoo ilaa 77 see u noolayd, say 70 ay u dhisatay 77dii iyadoo dagaalku socdo, intii xorriyadda qaatay say tareenka u dhisatay ee dekedahagii loo xidhay. Taasoo qura waa inay ka fekeraan maxay u qabsan weyda Etoobiya Jabuuti. Adiga inta ku qabsanayso iyadoo Canfaro Etoobiyaani la degan tahay baa la qabsan waayey, adigoon cidi ku dhex deganaysaa lagu qabsan karaa? Su-aashaasi qura inay isweydiiyaan weeyaan. Iyadoo nus oo majority Canfari ka tahay Jabuuti ayay Etoobiya qabsan weyday. Adiga oo 100% Soomaali ah oo weliba majority adigu u badan, see lagu qabsanaya? Taa iga dabageyna, adeero.
Bal ninkan badmaaxeele soo koob baynu dhegeysana. Bal badmaaxow, soo hadal oo adiga le inanta aamuya.
Su-aashaana iiga soo jawaaba.
Dadka ku dooda Itoobiyaanka dhul buu qaadanayaa, waa la qabsanayaa leh, bal arrintaa iga jawaabaa.
Bal midnaha u hadal hadada.
Waan salaamay afartiinaba iyo inta inaad dhegaysanaysaba. Labadiina waan salaamay. Inantan hadalkeeda un baan ku soo galay oo aan garanaysaa la kowsaday. Dowladdu ma maxay khusaysaa? Bal ii balballaari.
Waxay khusaysaa dadkan lagu quuqinayo Itoobiyaanka ee Jabuutidani been abuurka iyo dacaayadaha ay dadka reer Jabuuti wadaan, ay rabaan inaga xidhaan albaabada, isku dayayaan, isku keendirayaan.
Waan garta.
Samaroon Isaaqna nafwahan isku keendirayaanay rabaan dab inagu shidaan, iyaguna ay ceeshaan.
Waxa weeyaan walaal. Waxa weeyaan horta taa Etoobiya horta mid baan ka idhi. Taa Etoobiya innagay faa'iido inoo leedahay. Jabuuti sababta ay u qaylinayso ee waxaasoo dhan magaraysa horta weligeedba Jabuuti Somaliland way ka soo horjeeday, laakiin se berigii hore si dadban bay uga soo horjeeday, innaguna wayn dhaadinin. Iminkase laakiinse way caddaysatay oo tii magaraysaa jabhad iyo wax soo dhaqdhaqaajisay. Wixiina way socon weydo, de waa taynu ka jawaabnay. Sababta ay Jabuuti horta u diidan tahay waxa weeyaan waa shaaqad maanac. Waxayna rabin soo innagaad sheegaysaa macaa Soomaalida kale ma rabaan in wax u soo kordhaan.
Ina laynoogu quuqiyo.
Telefoon boy, waan ku salaamay inaad hadalka kale hela.
Qabsanaysaa iyagana ay u qabsan weyday. Su-aasha un iiga jawaaba.
Muud, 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 muud.
Waan Taana waan ku socone.
Sug, sug, sug. Hala isu daaya hadalka.
Waxa weeyaan
Haye, su-aashaan doonaya aanu ka bixinno.
Su-aasha de walaa, su-aashu waxa weeyaan waddan dhul laga qaadaa ma jiro. Inagu berigeenu de Etoobiya dhulka ka qabsanay, waa tii dee magaranaysaa nala soo celiyey. Sababta nala soo celiyey wuxuu ahaa xadkii dee magaranaysaa gumaysuhu dhigay. Marka iyaguna xadka kama soo tallaabi karaan oo sababtaasina Jabuuti u qabsan karayn, ma garatay? Oo taasay dareensan yihiin. Waxaan sheekadan magaranaysaa Soomaalidan dhankeena naga xigta ee tashan waayey ayaa waxaa ku sheekeeya, magaranaysaa, dhul baa la iska qaadaa iyo dhul baana laga qaadayaa. Haddii dhul la iska qaadayo ama innagana laga qaadayo, dee iyagaa dayacan oo laga qaadi karaa. Oo iminka daa laftirkeeda waxaa jooga Itoobiyaanku, way joogaan gado. Marka dadkaas horta waxaa ku sheekeeya dadkeenna reer Somalilandna ee gudaha joogaana dad badan oo wax dhaansanayn baa jira oo warkaa qaadan kara. Marka waxa weeyaan Jabuuti dhul laga qaadayaa ma jirto. Waddan dee magaraysa inta laiskaga soo duulo dhul laga qaadayaana ma jirto, ma garat? Ethiopian dhul ka qaadi lahayn haddii magaranaysaa saa fudud dhulka loo kala qaadayo. Marka taasi su-aashaas intaas way kugu filantaan u malaynaya walaal. Midda aan leeyahay waxa weeyaan Jabuuti sababta ay imanka magaranaysaa badka isku keentay waxa weeyaan waa saaqan maalac. Waxay isleedahay halkaa haddii Etoobiya soo degto, Etoobiya way kaa wareegaysaa. Halkan bay ku xidhmayaan, ma garanaysaa, Somaliland bay ku xidhmayaan. Waana runa, Somaliland bay ku xidhmayaan. Waa midda kale, mid kale ka duulaysaa. Hadday Etoobiya bays halkaa ka hesho, wadano badan oo kale ayaa ma garanaysaa Somaliland bays ka soo codsan doonaa. Marka waxay noqon doontaa macaa wadanada la jooga inay ma garanaysaa qaarkood soo guuraan. Imanka quwado aan is ogolayn bay Jabuuti wada degan. Hadday helaan ma garanaysaa meel kale oo ay degi karaan, dee way soo degayaan. Markay soo degaan dhowtoolo joos bay kala qaadanayaan inay dadkaas mid raacaan. Imanka intaba way u adeegaan, soomaad garan, reer galbeed iyo dee ma garanaysaa iyo Chinaba iyo wixii caga ku jiitaanba. Marka waxa weeyaan horta waa runoo way laalaamayaan haddii meesha Etoobiya timaado oo danahooday halkaasay ka arkeen oo sababtaasay u qaylinayaan. Haddaba meesha waxaa taale waxa weeyaan wax arrintan ma ka qaban karaan? Wax ma ku samayn karaan? Waxba kuma samayn karaan. Etoobiya waxay siisaa biyaha iyo leydhkaba. Danahooda haddii danaha Etoobiya ka hor yimaadaan iyo danaha Somaliland, dee Etoobiya unba qoyr lala hadlayaa, leydhkii biyaha ka jar baa la leeyahay. Dadkoodii soo xagaabaxayana waa lagu qabanayaa. Madaxtooyadooduna inaad tagtaan baa filaya. Lawyacadee waxay saaran tahay, magaraysaa, lawyacadday saaran tahay, way muuqataa. Haddii dhagax laga tuuro, warf lagu tuuro, waa gaarayaa. Dagaal halkaa kama keeni karaan oo ciidanka haddii halkaa la dhigo, waxaan ku idhi Jabuutiba way magaraysaa.
Dee cagahay kala baxayaan. Marka horta waxa weeyaan wax allaale wax ay samayn karaan aba yaraatee ama badnaatee ma jirto. In ay magaraysaa daaha dabadiisa magaraysaa kasoo buuqaan mooyaane. Taasi waa taa. Tii Soomaaliya meesha timi. Tii Soomaaliya ma aha horta innagaa dee dad ka dhigayna ee dad jira ma aha. Oo dad gacanta lagu hayo. Reer galbeed baa gacanta ku haya. Ciidan magaraysaa iyagu mushahar.
Sug, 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 sug. Inaad ha odhan Soomaaliya dad jira maaha. Taasi innaga nacaybka iyaga ku jira innaga inaguma jiro. Soomaaliya waa dad jira, waa walaaladeen. Ma rabno shaqaaqadaha la samaynayo hadalkeenna inuu kusii taagnaado waxaan macnaa inoo samaynayn. Soomaaliya waa walaaladeen, laba reer oo walaalaah oo
Maxaad u leedahay Soomaaliya waa walaalini?
Sababtaad u leedahay
Wax jira maaha.
Horta i dhegeyso, aan hadalkaa caadi kugu balballaadhiyay, dhegeyso.
War aniga yaradaa.
Jiritaankooda melihi micnihii Qof ahaan uma jiraanoo dee waa dad noolnoola xaya, ma garateen?
Siyaasadda.
Sababtaan kuleeyahay micnihii dowlad ahaan baynu u jirin, ma garanaysaye, iyo system ahaan dowladeed baynu u jirin, ma garatay? Inay adduunka ictiraaf ka haystaanoo ay dee ma garanaysaa imiila diraan mooyaane, laakiinse ma aha dad ma garanaysaa ayahooda u tashan kara oo Etoobiya ka hortegi kara oo imanka laftirkeeda ciidan iyagu mushahar siiyaan oo cashuur ayaga ka soo goday siiyaan ma jirto. Soomaadan garan? Marka waxa weeyaan dhaqaala lagu dagaalamaa, ciidanaad magaraysa mushahar siisaa lagu dagaalamaa, intaa midna ma hayaan. Soomaad garan? Midda kale aad sheegaysa waxaad leedahay in yahow Somalilantan meelaha ku dhaadhacsanayne, raggana aad warkooda ulama socotidi. Iyagu sidan aad adigu aragtid kuma arkaan. Dadkan noloshaada ayay ka xun yihiin, ma rabaan inay wax kuu soo kordhaan, ma rabaan inay magaraysa Etoobiya hadday walaalnimo jirto waxay walaalnimada inoo tusi waayeen oo iyagu inoo aqoonsan waayeen inta Etoobiya inoo aqoonsanayso. Maxay wixii inoo soo kordhaba uga qaylinayaan? Maxay xoolahaynu dirsanay xoolahoodii ku jiraan ay u soo celinayaan, warqadaha uga daba dirayaan? Maxay dekada la dhisayo wax ay ogyihiin wax ka soo kordhayaan maxay u diidayaan? Qof aan noloshaada ogolayn noloshiisa lama ogolaado. Soo maydan garan? Dadka reer Somalilandna inay taa ogaadaan weeyaan. Waxaan inagu horaynu waxaan usoo dhammaynay inaynu waxaan wax baranno weeyaan.
Maya. Hadalka
Soomaalinimo awal horena inugu soo khalday.
Hadalka wuxuu u baahan yahay wixii muhiima in laga wada hadlo. Soomaaliya waa walaaladeen. Laba reer oo walaala ah oo jaar.
Shacabku waa walaalaheen, laakiinse dowladu dadka maamulka u ah walaalahood maaha. Ma ogtahay iminka inay dhaheen kaa dhex gala iga raaliqo, iminka inay dhaheen ma ogtahay Arsenal waxaa ka horeysa reer Somaliland baa ka horeysa oo number one ah, taa ma ogtahay?
In adeer.
Maxamed waxba ma oga, waxba ma ogaba adduunyada.
Waa dee nin iska soo furtay meesha in la hadlayna caawe.
Waar hortay dhegayso, Maxamed waxba ma oga. Nacaybkay noo hayaan adduunka wax noo hayaaba ma jiraan.
Waan salaamay.
Waar waa kaa
Sheeko kalaan kuu hayaa. Waxaa la rabaa argagixisadiiba in loo soo raro halkan oo Laascanood la dul keeno, oo midda kale Eritrea ciidamo la geeyey oo dowladda Qatar inta lacaga laga soo qaada la rabaa in lagu soo hubeeyo oo jiritaankaaga la baabiyo. Waa walaalaheen. Dowladda Xamar noloshaada ma rabto. Adna waxaad tahay shacabkaan waa walaalahay, ha waa dad walaalahaya, laakiin dowladda wax jira maaha.
Mid kale meesha taala. Waar shacabna naa Shacabna ma jire, dhegayso, i dhegayso.
Ku soo.
Laascaanood xitaa ciidan bay keeneen, soomaad garan? Meel kasta waa lagaa soo weeraray.
Ciidamo imka waxaa lagu argagixisadii baaba lasoo gurayaayo, waa la heshiiyeene, hoosu la heshiiyeene.
Tan labaad, xabashidanay leeyihin, xabashi baa wax cid qabsanaysa, iyagaabay xabashi haysataa.
Iyagay haysataa Cashuurta ka qaadaa gadow oo xoolaha loogu qalaa.
Gaday haysataa oo Garbahaarey bay haysataa oo Baydhabay haysataa oo Luuq Ganaanay haysataa.
Sawta imika maalinta xoolaha Sawti lagu wareejinayay gado maad arkayn xooli loo guraayay?
Waa arkaya, maxaa arki waa?
Horta ilma adeerayaal, mid baan marti idinka ah.
Aye.
Taan martida idinka ah waxa weeye Soomaali waa walaaladeen.
Adiga walaalaha iyo annaga walaalaha iyo maaha.
Walaal, bal yara suga, su-aal weydiiye. Xilli maynu walaalowna?
Horta hadalka aan ini dhammeeyo.
Haye, noo dhamme.
Soomaali waa walaaladeen.
Haye.
Waxaan jecelahay adkaysigii iyo samirkii aynu lahayn inaanu inaga luminoo aanu labadii saacadood ugu dambeeyey waali inagu qorin oo aynaan
Oo anigaaba Eritrea ciidan laygu soo tababaray, argagixisad laysoo mustafrin.
Joog inaad argagixisay baqbaq lahayn, joog. Samirkeennu Iyo wanaaggeennu inaanu wakhti daayaca inaga lumin oo aynaan walaaladeen Soomaaliyeed waxa weeye ceeb aynaan kala sahayan baynu u baahanna. Waxaynu la soconnaa Soomaali Irir Samaale oo waxa weeye inaadar haddaad muur gal inaadar Irir Samaale iyo nimankii Dir Samaale ee aynu wada dhalannay, inuu nin aan waxba ahayn inuu inagu diro ama aynu dadkao dhan u wada nacno u cayno waa laga fiican yahay. Nimankii UNC ee gacanteennii midig ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ugu galay madaxtooyada ka saaray may dhammaan, way nool yihiin oo dalkay ku nool yihiin. Maamul baynu ishaysannaa. Inan yaroo ubaxa kacaanka Soomaaliya ahaan jirayoo Siyaad Barre u jaasi jiray oo surwaal gaabanoo fultaa qaadan jiray baa inoo betelay dadkii dalka lahaa ee nadiifta ahaa ee xalaasha ah. Waxaan rabnaa marka hore hadalkeennu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa baruur qura baa 12 baruurood qurmisa, inaan hadalkeennu inaga wada gaadhin dadkeenna sharafta lahoo dhan. Siyaasiyan dowladda koonfurta Soomaaliya ka jirta ma aha dowlad ka turjumaysa UNC. UNC waxay ahayd xooggii inagula midoobay inay u taliso dadkooda iyo deegaankooda. Qof kasta oo UNC ku hayba ama ka soo jeedana waa taageeraynaa, waa ammaanan yahay, waxbaa naga wada dhexeeya, hiil iyo hooba baa isla dhinac taagannahay. Sida aan Galmudug u taageeraa baa naga dhaba, waa taageeri doonnaa haddii aanu Soomaaliya ka baxno oo go'aanka yagu uu socdo, waanu taageeri doonnaa reer Galmudug. Taariikhday noogu qoran yihiin kuwa ka beenta sheegaya ee aan dagaalkii Maxamed Siyaad Barrena ku jirin ee Xamar isbarmuutada ku cabaayay, iminkana buugaagtii manifesta iyo kuwii Maxamed Siyaad Barre akhrista baynu u baahannahay inaynu bartilmaameedsanno oo la isnaybargareeyo. Uma baahnin dadka inaynu aanan, waa laga fiican yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, innaga waxaa laynagu yaqaanaa caadifad, marka aynu xanaaqno aynaan waxba kala reebin. Dadka halkaa ku nool maanta Surre inagu u dhimanayaa, u dhigbaxaya, waa walaalkeen. Sacad waa ogtihiin dagaalka lagu hayo, waa walaaladeen iyo beesha Habargidir ilaa iyo Garre waa lala wada socdaa. Abgaal waa tolkien. Tolkien weli miyaa aragteen nin Abgaalahoo ku fikeraya nin Habargidira baanu dhisanaa madaxweyne ka dhigan? Ma jirto. Xaggan iyo xaggaaba wuu socdaa, marra Ogaadeen buu u yeedhanayaa, marra Majeerteen buu u yeedhanaya, marka ay xumaatana wuu cararayaa, wuxuu odhanayaa Habargidiray dhulkii la qabsay. Tolkien inaynu cidlo kaga cararo waa laga fiican, laakiin waxaynu u baahannahay mu'asasadda innagu aynu wadanno ama barnaamijkeenu. Kow, waxaa coverage-kiisu yahay Etoobiya iyo Eritrea waxaa isku diray inuu Cumar Geelle. Ujeeddadu isugu dirayna waxay ahayd Eritrea waxay samaynaysaa market oo waxay la qaybsanaysaa tareenkan kharaabka ee xaarka Ciise ka uray. Taasaa Eritrea iyo Etoobiya madaxa la isugu gelay. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa la isugu dirayaa, ama reerka Samaale la yidhahda iyo Etoobiya waxaa la isugu dirayaa, waa laba arrimood. Mid weeye basasha iyo fuulka ay Masar cunto inaynu caruurteenna ku beerno dhiigooda oo aynu caruurteenna layno si aan Etoobiya biyaha u xidhan, Masar ay harakooga aanu ka go'in iyo basashu. Muslimnimada iyo islaamnimada haddaba laga wada hadlayaa waxa weeye, su-aasha meesha inoo taalla waxa weeye, su-aasha meesha inoo taalla waxa weeye, muslimnimada iyo islaamnimada laga wada hadlaya waxa weeye, 200 ee milyan ee reer Masar ee Falastiin oo la jaara sida jiirka dhulka hoostiisa roodhida loo mariyo caruurta, miyaa inanka Soomaaliyeed intuu nin jaarkiisa oo Etoobiyaan ahoo Irir Samaale ah oo Soomaali ka soo jeeday intuu u dilo ayuu isagu nabad ku qaadanayaa basasha iyo misirta oo ku cunaya Qaahira? Waa maya wey. Waxaynu u baahannahay walaalaheenna Itoobiyaanka ah Ee sharafta leh ee reer Xabuusho ee intaasoo dulmiya lagu hayay inaynu garwaaqsanno, inaynu xilligii la soo gaadhay dulmiga uu baabi'i lahaa inaynu soo gudagallay wey. Nin kasta oo Etoobiya ku nool ama nin kastoo Somaliland ku nool ama nin kastoo Soomaaliya ku nool, dantiisu waxay ku jirtaa inuu ogaado maslaxadiisa inay kow ka tahay inuu yeesho ujeeddo ku salaysan siduu u heli lahaa nolol uu u madax bannaan yahay oo aan qofna u daba fadhiisan. Taasaa muhiimad u tahay wey. Dadka reer Etoobiya waa dad sharaf leh, muslin iyo gaalba way isugu jiraan. Muslin iyo gaal Etoobiya wada degan waa sharfoonyi. Waxaynu ognahay, waar waan kaa qaadanaya soo dhow, waxaynu ognahay masaajidkii Sheikh Ayuub uu ka dhisay Addis Ababa ee Guul Allah inuu weli dhisan yahay. Waxaynu ognahay sandaqadaha Addis Ababa lagu dhisay in Saylac laga qaaday. Waxaynu ognahay innaga iyo Etoobiya inay walaaladeen yihiin oo aynu dad isugu xigno. Maslaxadeenna kuma jirto danaystaha waraabaha u eg ee futada iyo guskiyo siilka wada leh ee maalin walba mushkuladda ka shidaya inaynu sii dhegaysano, danteenna kuma jirto. Waxaynu la soconnaa in Cumar Geelle inuu teerigareeyey inuu nimankii Hawiye dhex galo oo markii sixirkii innaga inaga dhammaaday uu yidhaahdo maantana Hawiyaan xidid la ahay, oo gabadh ninkii qabay inta laga qaaday nin lagu raray. Ujeeddada loogu rarayna ay tahay in sirdoonka Soomaaliya mise la dhex fadhiisiya haybadaya ninkeeda, kabacdina dayn lagu qoro Soomaaliya oo lacag lagu qaato, heshiisyo lala galo, maraakiibta badda taagan Jabuutiya meel loo dhaqaajiya Lalaayahay loo raro Xamar.
Soo kufida Maxamedow.
Arrimaha aynu ka hadlaynaa waa arrimo bolotiga, maaha arrimo nimcaansho innaga iyo walaaladeena maaha. Caadifadu yo idin qaadi.
Haye, dhegeyso.
Walaaladeen Xasan Sheikh ma matalo walaaladeen.
Haye, ma dhamaysa?
Walaaladeen qabaa'il weeye.
Waa horta in yar ii kaadi Ilaaban kugu dhaari, Maxamedow, soo maad dhamayn?
Dagaallo badan baynu ku jiraa. Dagaalada badan aynu ku jirra waxaynu u baahannahay inaynu saaxiib badan helnay, cadow badan inaynu helno diyaarmanin. Waanan idinka baxaya, kusoo dhawaada.
Waaye, markaad kuwan Samaale ku sheegtay Soomaaliya, eed Soomaaliya irir iyo balaayo ku sheegtay, kuwan imaanay Samaalo ahayn oo iyaguba Dir ahayn Jabuuti jooga?
Ma Ma
Ma kuwa Jabuuti jooga Ciise Ciisaan Dir ahayn?
Ma Ma waa Madoobe dir, waa Madoobe dir, waa Madoobe Dir weeye, ma Madoobe Dir weeyo, bah madiya buu ahaayo, karaahiya Allah ku dhacday.
Ya.
Ma nin dire ma.
Markaad yaa haddaad Soomaaliya walaalaheen ka dhigtay, kuwana waa walaalaheenu.
Topiga
Aan ugu jaahinin ama dadkaanu gacantooda marine noo sii daa.
Topiga ha ka bixina.
Annaga wax noo roon ma aragnee, kowdhe, wax noo roon ma aragnee, ama nagu sii daanu gacanta wada marinee, ama dee aynu iska wada dayno.
Mayane. Maya, in adeer.
Kuwanba waa Dir, annagay nala dhasheen. Madooba Dir iyo Mahadir baanu kalanay, ma garatay? Waa walaalahayo. Adigu Soomaali iyo meel shishaad ka sheekaynaysaa.
In adeer. In adeer, soo ma ogid waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay caanaha Addis Ababa gala, caanaha Addis Ababa gala waxaa le maruurse oo Karinle Hawiyaah Naasireed bay degaan. Geela waxaweye caanihiisa iyo cadkiisuba Addis Ababa lagu cunaa. Waxaana layna leeyahay Amxaare iyo Yuhuud baa ayaa Somaliland u gashay. Waa been, waa sheekadii Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxay sameeyeen falsafad, waa kaligood noolayaal.
Dadka kule markaas Dadka kule miyaanay Soomaaliya ahayn? Soo kuwan biijada Amxaar baa deydayaysaan taaya, adoo bukaad biijada Amxaar raadinaysa sababta lagu leeyahy.
Ku soco inaadan, ku soco, ku soco.
Yaa.
Ku soco inaad maxaa bal iminka ninkan, bal iminka waxaa la yidhi nin dhulbahantaabaa beri qolo Habar Jeclaa oo soo guurto meel rooba isugu timi buu yidhi, kuwan Habar Jeclaa roobka soo degay baan ka ganacsanayaa. Waxaa la yidhi wuxuu soo dubay kimis 400 oo midhoo kimisa.
Waxaa la qoladii Habar Jeclana ilbay isku qabteen, waxay dhahaan waar abtigeen mar dhow buu inoo qaybinaya, qof uuna kimista ka iibsan. Odaygii Dhulbaantana saasuu eego, wuxuu Habar Jeclay maaligii baa ii tirsisteen markaan kimista dubay, xitaa nin xaaba ii soo guray maydaan lahay. Odaygiina waxaa la yidhi gebigeedaba kimistiibu intuu tendho hoosta kala galay buu 200 iyo dhowr iyo toddobaatan markuu cunay bay naftu ka baxday, ganaca dilaacay. Midbaa subaxii qaar Habar Jeclaa mid baa yidhi, war odaygii kimista dubaya wuu dhintay, maxaynu samaynay? Markaasaa mid Habar Jeclaahi xanaaqoo yidhi, yaa ninkii kimista xitaa gabolku markuu dhacay xidhay albaabka meesha ooda markaasuu yidhi, oo kimista xagguu dhigay? Markaasuu yidhi, kimistii buu cunayba, waabu dilaacayba. Markaasuu yidhi, oo ninku xumaata uu noo hayay weyneyda, ma ninkii garan waayey? War kimista haddii lagaa iibsan waayta dadka midhmidhsi yaa 200 iyo dhowr iyo toddobaatan buu cunay, qam ganacaya calooshii meeshan oo dhan baa qaraxday.
War boqol.
Sixirbaanayaal bay wadaan iyo sariiqiisi. Saariqiintu waxay doonayaan inay nasaafaan, naalad baa ku taal. Eritrea iyo Etoobiya ninkii isku diray in Cumar Geellu ah wuxuu Etoobiya dagaalanto oo ay biyaha macaane Niil Etoobiya u ilaaliso. Annaga maxaa biyaha macaan gala ilaaladiisa? Masar fulkii cadda ay beerataa miyaan wala cuna? Annaga Etoobiya jaadka ay beerato waa cuna, laakiin Masar basasha ay beeratay biyaha macaan ka beerato annagu lama cunno. Hadday Masar hadday muslimnimo cid ugu hiiso, ha ugu hiiso Falastiin.
Xamar ma lihin cadow Xamar ka weyn.
Haa, iyo
Intaasay fahmeen.
Muslimiinta Etoobiya iisoo dulma oo biyaha macaan yaan laga yarayninoo keligay aan basal iyo helkoo beerto oo yaa warda qaxaab, yaa qaxaab kamilin liwaxda lilwaxda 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 likabca warda qaxaab. Anaga waxaa moodaysaa in annaga waxaa moodaysaa inaad noo sheekeyn kartaan. Anagu dadkii xabushaan nahay eedaanka kor u qaaday, eedaanka lala dhunto dadkii kor u qaaday baan calankanaanu haynaan waa calankii eedaanka dadkii kor u qaaday ku haybta ahaa wey. Ina Bini Salmaan baan tawxiidkayaga mas-uulka ahay. Kuwa is urursaday ee keligood noolayaasha ah ee neefka adhiga bileedhka kusoo ritaan annaga matelin calankayaga, annaga ayaa mas-uulka ah oo qaadnay mas-uuliyaddiisa. Ilaahay baa nagu tala saarnay. Baabranna baabranna goosa nabare agar habusha ነው። አገር ሀቡሻ ሌላ ሰው አይቀየርክም፣ ሌላ ሰው አይገባየህም፣ ሌላ ሰው አላየህም፣ ሌላ ሰው አይሰማየህም። ምን ያንተ ነው እናቴ ደደብ ነው ደደብ። Ciise Waraabe maxaa tidhi? Eritrea mar haddaan isku diray Etoobiya tareenka ii soconaya qarra ku gurdhoosha qarra maxaa sidaa? Ha raashin baan sidaa Addis Ababa qarra. War lacagtan yaa idinla qaata? Yaa walaal gaal maynaan ahay? Gaal baan he ha qarra. Waar Berbera goorma wax laga rogaya? Dee walaal miyaydaan Soomaali ahay? Ha qarra. Annagu marka Soomaaliya isku siaana ha adiguna waar Isaaqii Samaroon Jabuuti wax kugula lahaa meel. Dee way joogjoogaan meelan bay joogjoogaan. Maxaa biiradii loo geen waaya ugu shaqtagi waaya? Shaqa ma jirta iminka, dadku waa iska wada shafeesh weeyaano. Ha waxaa la doonayaa ninka Isaaq iyo ninka Samaroon inuu shaaqiyad noqdo, inuu yaro xunoo Ciise oo ftada xaydh kaga taalo, inuu qadada iyo qaadka u soo qaado, uu idhahdo waryaa ma qadays soo adna harkoo ka soo ankawdhe hilib jilicsan jilcanna iga soo qaata magaran kabarkii soo mar magaran.
Adna falladh ka qaado, ma garan? Ha, kulligood waxay ku leeyihin xeebtii baa nagu kululaatay, qurbahaanu joognaa, lacagta noogu soo dir Ismaaciil. Waa munaafaqadii isku wada ogyihin. Haddaa tahay war ninkan maxaa dalka looga qaban? Waryaa walaal, meeshaa waan iskaga nima, madaxa nagu xanuuno, ninkaas si muu yeelinaa. Adeer, kuwii baa nala soo hadlay xalayo. Dee maxaan ka nidhi? Waa Ciise, waa Ciise, Ciise waa Ciise wey. Nina caara ma dheera, haa, nina futa ma dheera. Ciise oo weyn, meydkiinnii odaygii lafihii xumaaya, baastarkii xumaaya ku jiray maydhna haddaanu soo qodaynaa, waa keenana, xadkaanu keenanaa. No more you have a fucking inaad xabaal ku sii yeelato Jabuuti ku dhulkayaga, no more. Haddaanu kuu sheegana in adeer iyo Madoobe dirow waxba isumani, waxba allaale waxaanu isunay ma jirto. Talada halkaad ka fuushay baanu annana ka fuulaynaa. Haddaad bini aadan noqotona bini aadan baanu ahaanaa, haddaad waraabo noqotona annaguna waxaanu noqonaynaa wiil. Ballanna waxaanu kugu qaadnay inaanu gees fuftada kaa gelin, lagaa saaro Dir Dhaban. Dir Dhaban inay Oroma kusoo dunto imika. Xaggaad Canfaray soo diyaargarow, adna xuduudaha hore kaalay. Waa naga dayn weydeen. Dhaq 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 dhaq. Maxaa tidhi? Eritrea baad isku dirtay Etoobiyana, Cumar Geelow, Eritrea iyo Etoobiyaad isku dirtay si tareenkaagan xune xaarka Ciise ka urayaa uu keligii Addis Ababa u tago. Annagana maxaad nagu tihi? Dhul Soomaaliyeed haddii bad la bixiya, dhabar baa dabadana laga taagay, waran baa futadana lagaga dhuftay. Haa, kuwii aanu moodaynay Soomaali baana wanjalay. Ha haye, maraakiibtan Shiina ee Jabuuti taagan ma Etoobiyaanba? Maraakiibtan waryaa taagan Jabuuti taagan Chinaiska maxaa keenay? China Jabuuti 27 kilomitr baad badda biyaha ku leedahay. Maxaa keenay China iyo Spain? Maxaa keenay? Maxaad uga kiraysa? Annaga Etoobiya waxbaa naga wada dhexeeya. Qaadkaan ka hellaa, canjeeladaan ka hellaa, biirkaan ka hellaa. Waxa weye waa dad walaalahaya, aan wada noolahay. Adigaa kaalay kaligii noole. Naclatullah caleyk ya saariq ya kelb ya kelb ya tays. Waraabuhu markuu gaboobo aakhirka waxa weeye fuftaduu geed ku qabtaa qodax leh. Maanta fuftadii baad geedkii qodaxda lahaa baad fuftadii ku haysaa. Maanta sixirra naga kaa kaxayn maayo. Ama Marooko ka soo samayso sixir, ama Siningaal kala kaalay sixir, ama siilkii hooyadaa ka soo samayso sixir. Meelaad u dhaqaaqi karta maleh. Nowhere to go, nothing to do. Sababtoo calanka towxiid kale meel looma dhaqaaqi karo, halkaasuu joogaya. Ciisow, calanka towxiid kaliya halkii Ilaahay ugu talagalay buu joogaya. Ciisow, ballan waxaan idinku qaaday inaad Jabuuti ka soo hijrootaan oo aad dhulka Samaroon usoo shaqo tagtaan. Boorame ilaa iyo Looy caddaynta udhaxaysana Samaroon baale. Haddaan inii sheegay dhul wixii aa magaca Soomaaliyeed ku qaadateen inay inaga horreeyeen, ama difaacda ama ka yaaca oo noo kaalay, annaga shaqaala noo noqdo, xaabada iyo biyaha noo soo gura, kilaabihii kilaabta dhusha. Annagiibaa afarta jaaba naga marteen bay. Ka waran bal hadda, ka waran waryaa, ka waran waryaa, waryaa, ka waran tagga xunle waryaa, bal waxaan tagga xunle ka waran waryaa. Annaga dowladdii Siyaad Baraan baabiina Itoobiya. Annagu waxaanu ugu duulay dadkii diriyadii Naasireed yaallay inaan la dayacin. Inamadayadii Saaq bay ahaayeene, qoob yarta sida singaa qoob yarta ahaayeen, xabadda ka fadhiisan jiray bay ahaayeen kuwii Naasireed agteeda maraya. Maxaad tidhahdeen? Eritrea iyo Itoobiyana aan isku diro oo tareenka keligeen aan qarqarqarqarqar. War tareenkani miyaanu nasan? Ma nastee. Alaabbu walaal sii sidaa waryaha saar buu buu tareenka saar alaabta buu harag buu soo sidaa qarqar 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 qar. Etoobiya cadowgeena koobaad wey. Tareenka buu bar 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 bar. Hadda ka waran waryaab, laxankaad noo garaacday ka waran. Annagii baad noo garaacday, annagii baad laxankaa noo garaacday, ka waran. Ha, war tareenkan 77kii dagaal baa jira. Maya walaal, waddada tareenka ka daaya dagaalka oo xagga kale ka wareega walaalo. Ha waryaa, fuul tareenka muxuu sidaa? Harag baan ka soo qaadnay walaal, xerar qarqar qarqar qar bar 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 buu buu. Ha, keligaa tareen saaraada soo ma nacallaa hooyadaa ku yaal. Soo dhowow, soo dhowow. War waan wasalaamayaa, soo dhowow, soo dhawaada, soo dhawaada. War aaw rag badan ba. እናቲ አህያ ነው፣ እናቲ ደደቦች ነው፣ ያንቴ ነው፣ እናቲ ሌባ ነው፣ ያንቴ ነው። ሰው አይደለም፣ ሰው አይደለም፣ አንተ ሰው አይደለም፣ አይደለም ሰው አንተ ራሱ አንተ ራሱ ሰው አይደለም። የአንተ ቡሽቲ ነው። አንተ ቡሽቲ ማለት ነው። ስንት አማት የአንተ ብቻ ራስ አለ፣ አብረና ራስ አይደለም እንዴ? እንደዛ ትፍክራለህ። War soo dhawaadane. Lei pensare sua testa ብቻ, sua testa solo funziona la tutti con nostro clano ya e sei una bugiarda di merda, una bugiarda di merda. Ti dico la mia parole, Ethiopia way jiraysa. Ti dico la mia parole, Ethiopia waa dal ixtiraam mudan in la ixtiraamo. Intii aad khaainnimada kula shaqaysanaysa, aad dadkeeda iyo dalkeeda baabiinaysana, waa lagugula xisaabtamay. Qof kastoo Ethiopian maqlaya caawa, ladies and gentlemen, all East Africa, every single to listen my message this night. Who is responsible the fight or Eritrea and Ethiopia? Ismail Umar Gele. You know why he do this fucking problem and this trick is because he need make business only Ethiopia and they're not coming another customer in Asmara to share in life with the 160 million in Ethiopia. Only him he tried to play bare head, but this today everybody knows that. Yeah.